Waayahay, maxkamad sharaf sare, way mahadsantay maxkamad sharaf sare. Waxaa saan sidaynu halkan imika ay dambiilayaashu ay maxkamadda horteeda cadaaladda horta marka hore garab siiyeen oo si cad bay u soo ay u qaateen eedoodii oo cadaaladda garab siiyeen. Dhinaca kale waa horta waa waalidiin imikaba iyaba carruur leh isa saxay oo ilmihii imika si wanaagsan u korinaya, nolol wanaagsan u korinaya. Maanta in iyaga la xukumo cawaaqib kaloo haddana qoys bay sii keenaysaa. Ubad bay dhaleen maanta leeyihiin, ubad bay leeyihiin. In ubadkooda haddana maanta la rafaadiyo saan filaya waa ciqaab kaloo ubad. Sidaa darteed maxkamadda sharaf sare waxaan ka codsanaynaa in ganaax sida uu dhigo qodobkan xeerarada ku soo eedeysay uun ee ah 659 in ganaax lacageed lagu bedelo ama maxkamaddu ay ka laasho. Taas waa tii ciqaabtooda. Isagoo sabi qoftii tuurtay oo biyo ah in gacanteeda la geliyo oo maanta Ingiriiska inta geyso guryo ku qufusho ay ku gubtaan. Horta in maxkamaddu ilmaha ayna gacanta qoftaa naga gelinine aanu imika waa isa saxeen gacanteeda aanu ku haysano ayaanu ka codsannaa. Maantuu ilmaha iyaga 10 jir yahay, xilligaanu manaafacadsanahay yahay, gacanteeda inuu ka baxo. Hadda ka horno afkaarteeda waan ku sheegnay ninka qaba jaaliyadda Ingiriiska xog aan ka helay ay ka heleen oo loo soo sheegay aabbihii wiilka inuu nin daroogaystay qabo ayaa la soo sheegay oo ilmahaas uuna nolol heli doonin hadduu soo guurano halkan yimaadana inuu bartan ilmaha ku silcin. Sidaa darteed ilmahayga inaan gacanteeda laga saarin ayaanu codsana maxkamadda sharafta leh. Waddankiisa iyo Jijiga uu nala joogo waan ognahay qoftan inay tahriibsay magala rabtaa. Way mahadsantay maxkamadda sharafta leh.
Qareenka dambiilayaasha, arrintan aad soo jeedisay aad leedahay gabadhan wiilka dhashay ninka qaba ee dibadda jira waa daroogayste, wax caddayna maad u haysaa?
Maxkamadda sharafta leh, wax caddayno hadda aanu hayo ma jirto anigu, balse wiilka aabihiin baa ii sheegay, information baa ahayd.
Kadib maxkamaddu markay dhegaysatay soo jeedintii ku wajahnayd ciqaabta ee dhinacyada ay dhegaysatay, wuxuu sheegay qareenka dambiilayaashu in Aadan Maxamed Jaamac oo ah odayga qaba gabadhan wiilka dhashay oo degan waddanka Ingiriiska inuu yahay nin daroogaysta ah. Inkastoo uunan caddayn dhabankeenin, haddana maxkamaddu waxay ku bixisay amar in loo qoro xafiiska diaspora, xafiiska qurba joogta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya magaaladiisa Jigjiga, in ay soo caddeeyaan xogna ka soo bixiyaan xaaladda ninkaas Aadan Maxamed Jaamac. Waxaana loo muddeeyey dacwaddan, waxaa loo muddeeyey 5ta bisha 10aad 2009-ka, 3 saaca subaxnimo. Maxkamadduna waa noo xidhantay.
Haa qaali. Haa, waa kan jaakeetkiyaba.
Takalaan baan bixi gaadhay.
Alla de anaa ku xasuusan hadaad u silowda anaa ku xasuusanaya, soo ma?
Maxaa loo dhahaa ragga haweenku way kabaan soo waxa ma?
Soo ma? Haye, saaka suuqaad u bixi, bal Ilaahay wax khayr raa kula kulmiye.
Saaka weliba shaqadii maadka shaqaan inaan bilaabo rabaa.
Shaqaa?
Ah, niman saaxiibadaya inaan u tago.
Haye.
Oon shaqay siiya idhaahdo.
Haye.
Ayaan rabaa.
Haye, shaqadu maxay tahay markaa?
Waa niman adu shaqo fiican oo macnaha ku aynu wax ka helayno.
Haye.
Oon de innaga intayna dhaafto ilaa hooyo guryo inaan ooga dhisa aan rabo.
Sax.
Gacalkaba wada gaadhaysa.
Alla qaali, soo raadi bal waniga aniguna intaan been sheego hooyaday kulushay ma la socotaa?
Ay.
Waa kulushay hooyaday, way noogu kici haddaadan qofku camal iyo shaqiyo waxaa waniga been sheego kuri waxbuu rajaynaya, waxaad rajaynaysa waa ka Ilaahay runkaaga dhige.
Run buu Ilaahay.
Shaqeeyo waa inaan si
Waxaas waa jacaylkeeni kulaylka aan ku gaadhna.
Ya.
Waxaas maad garanaysaa?
Ha.
Waa jacaylkii aan kulaylka ku gaadhna.
Soo ma?
Ah.
Insha Allah Ilaah kula kulmiye.
Marka waxaad samaysaan inaad soo duceeyo, hooyana u sheeg arrintaas.
Haye orod, insha Allah, waan sheegi.
Bun iyo wax intaad karisaan, bun iyo intaad wax karisaan.
Waan ducayn bisinka, waan ducayn baan ku idhi shaqo fiican oo kaala aragaaba soo raadayaabad.
Shaqada waan ku najaxaynaa, waa tu maliba muhiim ah. Shaqadaas ilbiriqsiyaa lagu faa'iidaya.
Haye.
Waxay tahayna kolkaan shaqo galaad ogaan haysaa.
Warsan baabad sheegaysaay, buni wax walba anaa karina, igu halee.
Haye.
Halkaanu naga soo adkeeyo.
Idinkoo faraxsanaadii maad.
Haye orod.
Haye qalbi.
Haye.
Masar Buwa, hawshii aad garanay ninkii aad ii dirtay soo ma garanaysa? Waxaa yidhi wixiina wax shaqaynaya male.
Ayaad ku tiri?
Haa, dhulka afka u geli. Waxaa marka waxaan ku yidhi kan waxa anaga garanayna, laakiin wax shaqaynaya male, wixiina gacantaan kusoo dhigay.
Sidaan kuu sheegay ugala hadhay.
Marka haddee hawshu way isku dubdhacda hadda.
Waxaa kaloo mataqaanaa aan keenay in alaabtii dee dheeman tahay dee ma garanaysa in faraha haddaan ku hayo.
Horta si fiican baad yeeshay. Shaqooyinkeenna waxyaabaha ugu muhiimsan ee kuu sheegay wuxuu ahaa waxa ay dadku wataan hadduu sax yahay iyo haddii kalaba Inaan maydhaa waa qalad, waxani ma noqonayo, ma shaqeynayo, dabeedna aad kala hadha kaasay noo qarxayo noo iibi.
inaan dhacno. Haa.
Ka aynu ka taajirnay ka lacagaha badan aynu ka helnay waa ka iyagoo wato, iyagoon garan intay noola yimaadiin aynu inagu markaa nidhaa ma shaqaynayso.
Iyagoo saxa.
Halkan guddida kula waa halka.
Waa ka qaanta ku haya.
Ta aan lacagta badan iyo hantida imika badan aan ka helayna waa taa aynu ka qaadayno, waayo hadda iyagoo lacagta qaata inagu waxaan ilaa ma jiro.
Faa'iido ma helayno, waa inaan dadka dhacno wey.
Bas markaa waxaan samaynaynaa hawshaasay noqon. Waxaad ii sheegaysay nin aad igu tiri naga soo baadhan kulo, ninku minala shaqayn kara aan kula nala qabsan kara aan.
Haa, nin waa wiil aan saaxiibano la yidhaahdo Yaxkoo la yidhaahdo.
Ninkaas isagoo nin adiga hubta ma?
Anaa kaa huba, wuuna noo iman doonaa.
Arrintani waa arrin adag oo sira.
Ninkani waa nin horta calool ah.
Hay.
Waxaan u baahnay rag calool adag oo haddana badda quusa.
Oo naxay.
Buurtan.
Nin balbalcaya xaggeena nama shaqayn kara, lama shaqayn.
Ma jirto, faa'iidada nooma le nin free ah sida qurac oo kale, faa'iido nooma ah. Quracna anaa kadib tegi. Ninkan saaxiibaan nahay, wuxuu ogaaday arrimeen. Markaa wuxuu yidhi waan nigamid baan noqon. Markaa waxaan nidhi shuruud waa shuruudo waaweyn bay leedahay. Waxaan annaga jin baa la shaqeynaa marka qaar.
Waa inuu shuruudda ka soo bixiyo.
Ya, markaa ninkaas inuu mar dhow noo yimaadana wax dhici kara. Marka dee inagu ciyaartiin kulle waan ogna, waan garanay dirida waa ku dhufto.
Intuu shafka dhulka ku dhufto isaga u taalda, innaga waxba naga.
Waaba dee inaga waa keliya ku nool.
Imisa inta innaga khasaartay iska tagtay.
Haa.
Wuu nagu daba jajabi kaas.
Markaa ninkaasna wuu noo iman. Waa waxaan ninkan ku sheegay. Alo Yacko, ma soo socota? Kaale toos ninkan ku sheegay. Shuruuddana waa dhulkaa ku dar. Waa nin raba inuu hawleheenan kusoo biro. Markaa dee hawleheenuna maaha hawlo dadka dee mataqaanaa loo caddayn karo, waa wax hoose oo sir ah alaamaan ka shaqeynano. Markaa ninkan dee waad iga guddoomaysaa.
Hawshan way adag tahay, hawl iska soo gali kara maaha, arrimo sir ah oo adag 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 weeyaan. Ilaa korka inaad waxa laga yaabaa dhibaatooyin badan ay ka hor yimaadeen. Shuruud baa lagugu xidhayaa, shuruuddaasina waxay noqonaysaa damiin aada u adag. Damiinkaasi haddii aadan keenin, hawshani waa hawl qarsoon weeyaan. Soo ma maqlaysid? Saasaad yeelaysaa, damiin baad la imanaysaa. Hawl damiin la weeyaan.
Hadda waa iska tegi shuruudahaas.
Shuruudahaad ka soo bixi karto waa lagu tijaabinaya.
Waa macnaha sidaad ii sheegtay iyo saan moodani way kala gedsan yihiin. Arrinta waxaan geeskooda ka qalloocnaatee waxaana qabanayna inuuna jirin baan maray. Wax walba waa ka soo bixi, haddii xitaa guri la dhis ya waan dhis.
Hawloo dhood ka soo bixi.
Marka hawl oo dhan waa ka soo bixi.
Biimada diyaar ma tahay?
Haa, waas uu soomaha waxaad igu xidheen.
Orod imika kac.
Hadda jaadka yaalla gurigu waa meel dhow, yaan waaska idii keeni.
Damiin.
Hooyo, waxaa lagu ninkii naag buu guri buu kiraystay. Mar hadduu kiraystay naagta uu ku noqdo way la joogtaa. Markaa waxaan doonayaa intaynu tagno inaynu ku dulqabno naagti.
Ninkaas
Way kolley way la joogtaa, mar hadduu guri kiraysta naagta way joogtaa.
Ninkaa hadduu naagtii ku noqday, anu hadduu noolaado noolaanba maayo.
Aye. Aye.
Oo waa iga go-aan.
Aye.
Markii innagaa usii seetadiinay markii horebe.
Waa run.
Oo eegana inta hantidaydii wixii aan siiyey naagtii iyo reerkii baasaa ku noqon maaye.
Uu ku noqday.
Namari hooyo, waan
Ina mari, ina mari, fadhi nooma joogo, fadhi nooma joogo, fadhi nooma joogo. Aaway ninkii? Aaway ninkii? Ninkii aaway?
Hooyo.
Naa hooyo kuma yihi, ninkii aaway rafaadisay ee dhulka jiida aaway?
Hooyo, maxaa dhacay?
Naa ninkii baan rabnaa, aaway ninkii? Hana hooyeysane.
Hooyo, uu joogaa shitaanka.
Naa shaydaan naguma jira ka aaway ninkii? Shaydaan baa nagu jira.
Awa ninkii?
Ninkii baanu rabnaa.
Wuu joogaa, waan idinku yeedhi.
Noogu yeedh ninkii baanu rabnaaye. Had rafaadisay dhulka jiiday inaad waxba kaga tegin. Noogu yeedh ninkii. Naa saa ku kufuray, maxaa ku daba dhigay?
Hooyo, ismaa.
Miyaad samraysaa ku Uu kufuraye, maxaa ku daba dhigay?
Hooyo, ma furan shitaanka iska Degnay hooyo, aan hadal iyo buuq.
Naa degitaan oo kufuray, maxaa ku daba dhigay? Maxaa kuugu hadhay? Maxaad ka daba socotaa?
Hooyo, dhegeyso.
Maxaad ka daba socotaa?
Ninkaa maaragtaa hadduu adig kuu soo laabto horta amaanaa dhimanaba isaga. Haddii uu laakiin adig kuu soo laabto
Inaan laba midh dhafoorka kaga dhufan baa aabbahay dibadii baa ma dhashay ninka haddaan gawrici waayo oon xabad weliba ku dhufan waayo.
Hooyo.
Bastard.
Hooyo, hooyo, waan rafaadnay. Hooyadii baa isilcisay oo na silcisay. Yaa dhibaatada hooyo aragtay baan soo marnay. Hooyo macaa nafsi aa naga gelin. Hooyadii baa nafsi naga gasho, maanta cidladaa na istaajisay. Hooyo, intaas rafaad ee dhib iigu filan. Hooyo, rafaad baan maray. Hooyadii baa rafaadkeena soo marisay, aad ogey. Dhibaato kastaa hooyo igu dhacday, rafaad kastaa igu dhacay. Hooyo, ismanaan afrinaan iyo Axmed xanaaqun baana dhex mar, wax dalqadoo dhacdayna hooyo ma jirto. Axmed hooyo waa ninkaygii, waan jeclahay, wuu jecel yahay. Marka hooyo macaa mushkiladda intaad naga daysid hooyo iskuulka iyo ducee. Khilaaf anoo shalay kasoo baxayna maantana khilaaf kala dhex galo.
Allah, wuu yimid, wuu yimid hooye, wuu yimid, wuu yimid. Waa kan hooye, waa kan.
Waa maxay dii? Waa maxay?
Maxkamaddu way noo furan tahay. Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii 10aad 2009-ka. Waxaa galkan u muddaysnaa in xafiiska qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay warbixin ka keenaan Aadan Maxamed Jaamac oo ah odayga qaba gabadha wiilka dhashay, kaasoo degan waddanka Ingiriiska, UK, London, magaalada London degan. Waxayna keeneen warqad caddaynaysa in uu ninkaasi yahay nin dhaqan wanaagsan, eelu sharaf ah, mas-uuliyad buuxda qaadi kara, nin iimaan qabo oo saaxiibu salaada uu yahay ayay soo caddeeyeen, oo waxa ay ku sheegayaan dembiilayaashu uu farafayo ka sido. Sidaas awgeed, maadaama dacwaddani geedi socodkeedu uu soo dhammaaday, waxay maxkamaddu u muddaysay galka si ay go'aan uga soo saarto 15-ka bisha 10aad 2009-ka. Maxkamaddu waa dhex xidhato.
Waayo, maxaan garaacaya? Waayo.
Maryam.
Seetan.
Xabiibi.
War maxaa ku yeelay?
Haddaad ogta aamus. Waxaan ka soo dhacay. Waxaan ka soo dhacay. Dayrkaan ka soo dhacay.
Sawtu lagu jiiday, halkeed lagu geeyey, halkeed?
Xaaf si ay suudan bay xaafadii geeyeen. Markaa kolkay imika seexdeen yaan dayrka ka soo dhacay. Kii walaalkay ahaana dhagar inuu idilaan ka cabsanaya. Markaa xabiibi, maxaan samaynaa?
Waxaan samaynaa anu garmaya, waxaan samaynaynaa. Anu adiga arkay sidii lagu kaxeey lahaa kaa saasaan u dhex taaganahay guriga. Saa u dhex marisanaya guriga dhexdiisa.
Eeg, adi dartaa baan soo dhacay oo sababtoo ah inaadan seexanaynin baan yaan ogaa.
Waan ku sugan
Marka adi dartaa baan dayrka oga soo dhacay. Ninkan aan walaalahan nahayna wubay dili gaadhay, kolkiiba wubay dili gaadhay.
Dee markiina sidii daadkii xaaban ma dafna soo tiri anigoo intan la hadlaya.
Dee anu maxaan moodayay ayar fadhiisi oo fadhi hal
Hooyo. Aga maxaa fadhiisiya? Anoo hooyo la hadlaya oo waxaan ku uri aanu ayrooda hadlayno oon degbi lahaydan xaaladda dejinayno oo shitaanka iska naaro soo fadhiista leeyahay, buuqii qaylaha kusoo galan, laakiin anigoo dejinayo oo la hadlaya oo hooyo aan leeyahay unbaad adugna soo dhex gashay. Dhibaatada koowaad baadaa keenay.
Dee maxaan moodayay? Dee dad caadi u wada hadlay oo yaan moodayay, moogtahay? Anna fadhiisi waxaan islaaday intaad sharaab iyo keentaad fadhiis, waaba la igu bilaabawni, ma waxba laiga sugayba. Eegadan aan ka cabsanaya inuu iga daba yimaadee. Marka wax alla waxaan samayna ma garanayo, xabiibi.
Anuu wax kaloon samayna garan maaye. Waxaynu samaynuun. Dee anuu aba gabadhiinaan ka cabsoonayaay oo gabadhiinoo joogtaan xaafadda ma geli kare. Islaanto keligeeda intaan eegano raadsano yaa ayaynu intaanu jilbaha iyo cagaha qabsano Ayaynu dhunkan.
Gabadhu kulamaad. Bis xal
Intaynu dhunkano xal kalaama jirin badee. Hooyo nacafi.
May kusoo yar xeebtay markii aad la hadlaysay iminka?
Maxayna dee way hadlaysay qushii adu waa dad xanaaqsan oo ii soo galay bay haayeene.
Hooyo unbaa
Se laakiin anu intaan cagaha qabsano oon u tagno inaan ka codsano inay iska keen cafiso, waayo dee waxa dhibaatayna soo martay waad arkaysaa. Anu maanta hooyada iyo reerkaygii waan kaaga soo go'ay, soo maha? Maanta adiga haddii laga kaa kaxay, xaaladaydu macnaha say ahaanaysaa, macnaha seen ku sugnaanaya haddii adna reerkiini maanta ku kaxaystaan?
Wallaahi, wallaahi waa dhibaato, waa liban u taagan iyaan qarka u taagan. Marka xabiibi, saasaan samaynaynaa, berri baan u tegaynaa, berri aroorti.
Oo sax, beritoolaanu tagaynaa.
Haye.
Cagahaan qabsanayna, waan ku dul ooyeynaa, nacafi hooyo, intaasi dhib noogu filan iyo dhibaato.
Hooyo waa wax qalbi jilicsan, moogta hooyadii waan ogahay, waa wax qalbi jilicsan, kollay nagama adkaysanayso.
Ani horta dhibaatada koowaad ee igu daran waxa weeyaan anigoo adigana aan ku waayo, reerkaygina waan waayo, waad ogtahay wadan kaaga soo go'ay.
Anna sidoo kale.
Mushkiladda koowaad baa taasa.
Sax.
Soo waxaad gartay maaha? Ana markaa wallahi waxaan ku suganahay maba garanaye, bal hooyaan u tagnaa iyadoo keligeed intaan raadsano ayaan cagaha qabsanaynaa.
Haye xabiibi, haye xabiibi.
Haye.
Waas baad igu xidheen, qof walbana waaska wuxuu haysto unbuu keeni. Islaantaydii waa tan horta, barasho wanaagsan, waa dumaashadeed. Marka iyadaa waas.
Ma gabadh kaan baa lagu saar see kaa noqoto waas bal waa xujad iyo hanti adag.
Hee walaal macaan, aniga keenay, aniga wax fahansiiye bal maxaa waa maxayna?
Anigu dee iyada un baan macnaha waas bay kaa noqon islahay.
Gabadhan damiin ma noqon karto. Lacag ama xujad ama hanti inaad lagaa dhiga waxaan waa hawl adag weeyaan.
Walaal macaan, anigay dhegeyso, hanti iyo lacag iyo xujadaadu sheegaysidba anigaa diyaaro oo xaaskiisay, aniga waxay fahansiiye.
Maya, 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 ma noqonayso, ma noqonayso. Arrinta waa arrin adag weeyaan. Waxa weeyaan waa inaad keento ama xujad guri ama lacag, waa inaad keento damiina oo lagaa dhigo. Maxaa lagu aaminaya qof weeyaan, qof kaste maxaa adiga iyo
Haa, haddaan fahmay. Ma waxaad ileedihiin hanti, macnaha lacag
wax lagaa dhigo oo hantiya
wax waas aha macnaha laygu aamino?
Guryo xujadiisa, wax caynkaas oo kale.
Aan ku shaqo galo.
Ood ku hawsha ku gasho. Dee maxaa damiin haddii waxani halka dhibic baa intaasoo milyan ah.
Xujadii wax banaa diyaar ula, isagaa inii keeni doona hadduu Ilaahay dhaa.
Saasaad yeelaysa.
Waa sax.
Waa dadaal.
Shaqadiisa ah.
Dadaal, dadaal.
War haye saaxib.
Haye.
Waanu keeni.
Haye.
Waanu keeni.
Waa dadaalaysin orda.
Hooyo, hooyo, soo ma fiicnid?
Waan fiicanahay.
Hooyo, see tahay hooyo?
Waan fiicnahay.
Si fiican hooyo.
Alxamdulilah.
Soo fadhiisa Maryan.
Hooyo. Iska waran hooyo?
Waan fiicanahay.
Ma fiicnid?
Waay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Waa fiican.
Hooyo, waata Maryan, inaadna cafidaan rabnaa. Marka Maryan way reerkoodii way kasoo goday, cafis baan hooyo kaa rabnaa.
Haa hooyo, waa runtii hooyo. Hooyadii baa hooyo nabsi naga gashay oo hooyana leeleelisay oo hooyo jabna marisay. Adiga maanta adiga ayaa aniga Axmed hooyo noo ah. Adigana hooyo maanta ku haysanaa, cagaan hooyo maanta ku haystaa.
Haye.
Hooyo iyo caf maanta maalinkaad hooyo gurigeyga timida iyadoo waxa la ogyahay igu samaysanad hooyo, waxaan ku idhi ayaan haddana hooyo waalidnimo yaa darteed hooyo aan iskaga aamusay hooyo.
Haye.
Soo waxaad garatay maaha? Marka hooyo macaan, waxaan rabaa inaad hooyo na cafisid ood hooyo iskuulka ay ducaysid. Anigu waan kasoo go'ay.
Hooyo, wataa Maryan maanta.
Rafaad intaa ka badan hooyo ma mari karno.
Hooyo, walaalkay Farxaanna waan ka cabsanayo, si aanan iigu soo hagaagaan garan waaye, xaalad kale oon sameeyana waan garan waaye. Wataa Maryanna, waxaan ku idhi namari adigu aan lugaha qabsana hooyadana. Hooyo, markaa inaad nacafidaan rabnaa, Farxaanna aad walaalkayna aad u sheegtod hooyo nagala hadasho. Hooyo macaan, hooyo nacaf, hooyo inaad nacafidaan rabnaa hooyo.
Haye hooyo macaan, haye. Haye.
Haye hooyo, hooyo, hooyo.
Haye. Haye hooyo macaan, haye, haye hooyo macaan.
Haye Haye.
Haye hooyo, haye. Haye hooyo macaan, waan idin cafiye hooyo, waan idin cafiye hooyo.
Haye hooyo.
Waan idin cafiye hooyo, waan idin cafiye hooyo, waan idin cafiye.
Haye. Haye hooyo.
Dilma ma jirto, joog, fadhiista bal, fadhiista. Wax isdilayaa ma jiraane. Hooyo Farxani, dhegayso, wiilkeennii Axmed waa kan.
Ninkan ha ii soo dhaweyn.
Hooyo sug bal u kaadida, hadalkayga maqla, anaa waalidole meesha fadhiye.
Waan ku maqlaynaa.
Bees hadda bay dhegaysta aniga. Wiilkeenni Axmed waa kan, tanna waa gabadheennii wiilku inoo keenay, soo maaha? Way sasaceen hooyo, wax allaaliyo wixii dhiba dhacay way ka tanaasileen. Islaantii mucjisada ilkaha dheerayd way ka soo go-een, innagay noo soo go-een, hoosteennii bay fadhiyaan. Soo waxaad garatay maa? Magan bay noo yihiin, ka hoos kici mayna de hooyo Farxaan, haddaad maqlayso. Maya hooyo, ka hoos kici maya, dha maqalde hooyo. Maya hooyo macani, dhegayso, kama hoos kacayno. Eeg, adduunka wax waliba way dhacaan. Waa inankeenii, tanna waa gabadheenii inoo keenay, waa gabadhan oo kale, gabadhay gabarh mudan. Soo waxaad garatay maaha? Waxaynu tan ka yeeli lahayn weeyaan, ma fahantay? Marka maadaama hooyo ay kasoo go'een, islaantii rabshada iyo mucjisada waday way kasoo go'een, ma fahantay? Waa haa, waan cafiyey, waan cafiyey, saan u cafiyey idinkuna u cafiya. Waa kaa inankiina wuu kula shaqaynaya, gabadhiina wata ka cafi adna, kacwa kacwaa gabadheeniya ka cadna haa.
Waan ku jecelahay walaalkaygaa ku qaba, walaalkay Axmed Cabdi.
Waa gabadheeni weeyaan. Wax dhiba iyo xumaan ma jirto, halkaa xumaanta haynaga go'do, reerkiina saasaan ku dhisaynaa, gacmo furan halkaasi ku dhanta.
Haye hooyo.
Haye hooyo macaan, haye, haye hooyo macaan.
Hooyo, haye.
Haye hooyo, haye, haye hooyo.
Haye.
Haye hooyo, haye, haye hooyo.
Hooyo, see tahay?
Alla hani.
Fiican tahay?
Hooyo, see Waan fiican.
Xaaladaada? Fiican tahay hooyo? Maad weysiisanaysay?
Haye.
Haye.
See tahay?
Alxamdulilah hooyo, waan fiicanahay.
Haye.
Alxamdulilah, nuure.
Maanta maxaad haysay?
Hooyo, maanta waxaan hooyadaa bal u tago, arrin baan kuugu socday.
Haye.
Hooyo, Yacqoob shaqo helay.
Shaqo fiican oo 2 cisho gudaheega lagu taajirayadii.
2 cisho gudaheeda?
Haa.
Lagu taajirayo?
Haa, maykuri iyo waxaa dahabka qaydhin iyo dahabka bisil meesha laga shaqeeyay, meelaha mad garanaysaa, buurahan iyo waxaan dahabka laga soo gala, dheemanka. Waxa shaqo noocaas uu helay.
Waa koow.
2 cisho gudaheedaan waxaan ku leeyahay dee malayn maysid shaqada saliga waaban dawaqayba hooyo. Waxaan aamini waayeba lacagta intaan leedahay labada cisho lagu helayo. Marka haddana raggii aan u tegay baa hooyo wax igu xujeeyey.
Maxay kugu xujeeyey?
Waxa marka hore waas iyo waxbaan moodayay. Markaan u tagan bay nagu yidhaahdeen qofka noocaasa noola shaqeynaya waxna waa xoolo jin iyo waxaase.
Xoolo jina?
Dee dahabkan waa la taajiraya ma markaaba waa ilaan buurtii waxbaa laga soo guraya ma. Marka maxaa la dhahaaya haddii aad xujad iyo waxaa la dhigin mooyaane inta qofka iska yimaado waas ma noqdo.
Waaya.
Marka haddana waxaan is iri maadaama shaqadan fiican tahay, hooyadaana dee aad adiguna si fiican una si sidood laba mandarood saddex mandarood aad u dhistid.
Waa run eh.
Ilaan wax walbaa laga faa'iidaystaaye. Bal cidaan hooyadaa ma aan ahayn ma haysatide, hooyadaa u tago, xujada ka soo qaado.
Ma xujadu?
Haa hooyo.
Xujadu?
Xujad keliya tunba hooyo maanta laygu xidhay.
Taasu baaba ugu dhib yar eh.
Haa hooyo.
Xujadii aan ka qaaday kii xumaayo doqonka ahaa ee Axmed ahaa.
Haa.
Heedhe ayaa guriga taallan ku siin.
Soo ma?
Haa.
Laakiin Hooyo waa bisinkiis 2 cishaad waxaan ku leeyahay waa wadyaabiba haddiiba daqiiqad adu 3 daqiiqadood gudahooda ayaaba inaad isbeddel aad isku aragta aad adiguba dareemaya.
haddii 2 cisho lagu taajirayo waayaan dee. Haye.
Marka hooyo cillad yar baa jirta laakiin dee hooyo saan kuugu sheegaa.
Dee ii sheeg.
Hooyo cilladda waxay yidhaahdeen maadaama adigu noo timid oo xujada aan iyo adugu dee nacam waxaan tii aad keenaysid wax magacaaga ku qoran yahay maan wax kalaa noo keenin.
Haa, oo inuu xujadu magacaaga ku qornaataa la rabaa.
Hooyo dee nacam maadaama adiga ku garanayn oon raggii anigu tagoon anigu isa soo baray, haddana magacii hooyada baa ku qoran markaan idhaahdo waa yar dar shakiya dareen baa yar gelaya maaha.
Ma yeelayaan.
Haa, ma yeelayaan maadaama anigu u tegey magacayga inay garanayaan wixii magacay ku qoran inaan ugeeyo bay doonayaan.
Al taa maxaa ka macnaatay? Anigii adigu isku mid baynu nahaye.
Haa, hooyo.
Heedhe.
Haa.
Xujada magacaagu baa la doonaya soo maha?
Magacayga unba haa hooyo.
Hadda magac kale maaha.
May, magacayga un hooyo, magacayga haa.
Waa dhib male, magacaaga intaa ku soo qoro.
Haa, hooyo.
Heedhe.
Haa.
Ya.
Haa, hooyo.
Haddaba mar dhow baynu israaci bayna mari.
Haye hooyo.
Xujada intaan soo qaadno ayaan mar dhow israacayna.
Haa, hooyo. Hooyo macaan, adiga mooyaan cid kalena haysta male hooyo, halkaagaaban ka noolay hooyo.
Allah.
Waan hooyo macaan, cid cidla cidla iyo ciirsalaan noqon lahaa haddaan hooyo adiga ku haysan.
Anaa hooyo kuu jooga.
Hooyo macaan, waa Ilaahay kaa daaya 4ta cishe la nool yahay hooyo.